Hadda Ibrahim, waxaanu si toos u geli doonaa waa maxay sida ugu wacan ee qof wax u akhrin karo. Weliba waxaan rajeynayaa, maadaama aad bugaag badan qortay, inaad wax weeyaan halkan talooyin wacan aad nagula wadaagi doonto, insha Allah.
Bismillah. Sida wax loo akhriyo horta waa marka koowaad ee bilowga hore dadku ma wada bartaan mana wada yaqaanaan si gaara wax loo akhriyo, iskuulaadkana kuma dhigano. Marka ugu horreyn wuxuu maa muhiima qofku inuu luuqadii garanayo, buuggiina akhrin karayo. Marka uma baahnaa qof kasta na ma helo ama ma ogaa khibrado iyo skills gaara wax loo akhriyo. Laakiin dee qofku markuu anigoo kale tusaale ahaan iyo bilowgii markaan wax akhriska bilaabayay iyo dad badan oo kale, akhriskooda wuxuunba ku horumarayaan qaab try and error ah: isku day, qalad, iska wad, sidana wax loo akhriyaa. Markaa qaladaad badan baad samayn, si badan baad samayn, ugu dambeyn laga yaabaa markaa inaad fahantid ood kusoo dhacdid. Markaa dad badan oo quraa waaweyn oo akhristayaal waaweyn ah laga yaabaa mar dambe oonana kusoo in yarbaa dadka hesha mentors amba cid tilmaamta oo tidhaahda bugaagtan akhriyay, qaabkan u akhriyay, sidan wax loo akhriyay, aad bay u yaryihin. Marka runtii waa su-aal muhiimadeeda la inaan wax ka ogaano: ma jirtaa habab qof akhris imika bilaabaya amba qof akhriskaa ku jira oo weli qaladaad ku jira loo tilmaami lahaa, maadaama akhriskii badweyn uu yahay? Marka waxaan soo qaadan karnaa nin la yidhaahda matalan Mortimer Adler, oo isaga iyo niman kale ay qoreen buugaagta ugu caansan buug ka mid oo la yidhaha How to Read a Books, iyo waxyaabaha uu kusoo koobay wax kamid a soo qaadan doonaa. Si guudna waxaan ugu dari doonaa, ugu horeyn horta waa inaad garanaysa hadafkaad wax u akhrinayso. Ma inaan madadaalo, entertainment, ma inaan knowledge helo, mise inaan information keliya helo? Ma practical book baan rabaa, ma theory book baan rabaa? Marka buugga iyo hadafkiisa iyo ujeedadiisa waa inaad horta marka hore garanayso. Waayo buugaagta qaarkood waxay yihiin waa practical oo waa how to do iyo waxay kaa fulayaan inaad shaqo qabatid. Marka waa inaad garanaysa buuggani waxa uu yahay, ma hadafkaasa. Bugaagta qaarna information guud iyo news iyo akhbaar iyo taariikh iyo xog baad ka doonaysaa. Bugaagta qaarna waa novels iyo riwaayaad oo waxaa laga yaabaa inay sheekeeyeen. Marka inaad hadafkaaga guud inaad garanaysa waa muhiim. Marka kale waa inaad garanaysid sidoo kale matalan levels of reading, heerarka akhriska, oo bugaagtu levelka ugu hooseeya waxa weeyaan ilmuhu markuu akhriska baranayo, elementary reading wax la yidhaha baa jiro. Dee kelmad kelmad wax u akhriya, kelmad kelmad ba beyt saas wax u akhriya, saasaa akhriska loo baraa. Laakiin nasiib daro dadku iyagoo waaweynba mararka qaarkood sidii ilmaha yar wax u akhriyaan, weli qaarkood u akhriyaan ere ere u qariyaan ay u akhriyaan. Marka qofkii waa inuu buug marka qaadana levelkaas waa levelka ugu hooseeya weeyaan. Ama marka dambe qofku wuxuu isku dayayaa inuu xataa uu garan karayo qaab uu erayo badan israacin karayo, uu mararka qaarkood linekaasoo dhan in badan ka akhri karayo. Marka akhriskiisa wuxuu garan karaa goortay tahay inuu dedejiyo iyo goortay tahay inuu aad yar akhriyo iyo goorta waxay ku xidhantay kolba mawduuca wuxuu uga baahan yahay iyo adeegiisa iyo terminologygu sidai ugu cusub yahay. Marka qofka isaga baa manage garaynaya speedka iyo xawaaraha uu ku soconayo oo isku wada dee ma maanta oo dhan ereyga kuma noqnoqonayo, kolba line kuma noqonayo. Marka waa qaab skill la barto, indhahana lagu tababaro, focuskana lagu tababarayo weeyaan. Matalan levelska akhriska waxa ugu hooseeya waxa weeyaan dulmar iyo daalacasho. Buugga ugu horeyn waa inaad 15 daqiiqo ilaa 10 daqiiqo aad ku dulmartid. Marka xataa librariga waa qaababkaad ku go'aansanayso buuggan inaad akhrinaysid iyo in kale, dulmarkaasaa lagu ogaadaa. Sidoo kale dulmarkana faa'iidadu leeyahay waxa weeyaan buuggan hadafkiisa baad garanaysaa, qaabkaad u akhrinaysaad garanaysaa, waxyaabahaad ka tegaysa, inaad cover to cover u baahan tahay, inaad meelo gaar wax badan baad ku go'aansanaysaa. Dulmarka waxaa ka mid waxaad akhrinaysaa introductionka qoraaga iyo introductionka bilowga hore, hordhaca chapterka u horeeya haddaad dhamaystiri karto. Hadduu fara badan yihiin waxaad ka akhrinaysaa qaybta pageka u horeeya kale iyo inta yara gabagabada. Chapterada kale oo dhan paragraphka u horeeya isha marinaysaa. Summaryga u dambeeya, hadduu chapter kastaa summary leeyahay, amba summaryga u dambeeya buugaad akhrinaysaa, amba chapterka u dambeeya isagana wax yar baad ka akhrinaysaa. Intaasi waa 10 daqiiqo. Buugga dhan 400 oo page ayaa laga yaabaa intaa inaad 10 daqiiqo, 15 daqiiqo aad ku akhrido. Marka waa dulmar iyo daalacasho, scanning ayaa iyo skimming, waana kala duwan iyaga laftooda.
Heerka markaad akhridid, waxaad go'aansanaysaa markaa buugaagta qaarba intaasi kaaga filan tahay, waayo waxaad ogaatay buuggan inaanu hayn hadafkaad u socotay, inaanu hayn buugaad u baahnayd, in laga yaabo wixii aad ka baadhaysa inaad ka dhexeshay, inay ujeedadiisu intaa ahayd baa dhaci karta, amba buuggan wuxuu kuu diyaarinayaa noocii aad u akhrin lahayd hadda. Dabeetana waxaad isweydiinaysaa heerka labaad ee heerka ugu sarreeya heerarka wax loo akhriyo mid ka mid ah, oo ah analytic reading. Waa akhris qoto dheer. Akhriskana waa akhriska badanaa kugu qasbaya xataa buugga inaad dhammaystirtid. Qasab maaha buug walba inaad dhammaystirtid, laakiin akhriska noocan studying markaad samaynaysid, buugga inaad dhammaystirtid, inta ugu badan aad ka akhriyi karta inaad ka akhrida noqonaysaa. Sidoo kale qaabkan qoraaga ayaad mararka qaarkood la doodaysaa. Waxaad isku dayeysaa inaad fahantid qoraaga hadafkiisa iyo doodiisa. Markaasaa doodiisa waxaad ku raacayso iyo waxaad ku khilaafayso iyo waxaad wax ka bedelaysa intaba la rabaa inaad soo jeeso. Marka waxaa kaloo la yidhaha active reading aad u sarreeya weeyaan, maha passive reading. Passive reading waxa weeyaan mararka qaarkood xataa dooda qoraaga maad fahmin, waxaa laga yaaba mararka qaar maskaxdaada way baxbaxaysaa. Laakiin markaan active reading, breakskina waad qaadanaysaa iyo xilliyada qaar nasiinaad qaadanaysaa, saacad amba 30 minute intaad ugu tala gashaad akhrinaysaa buuggii, laakiin waxaad isku dayeysaa inaad fahanto dooda qoraagu maxay tahay. Dooda qoraaga had iyo jeer waxaa jira waxyaabuhu ku xoojiyo, evidence wax loo yaqaano, daliilka, sheekooyinka, case studyga, waxyaabuhu ku xoojinayo ayaad haddana eegaysaa intay macquul tahay saxsanaanteeda. Marka adigoo akhrinaya conversation qoraagii la samaynaysaa.
Wixii ku saxsiya inaad eegeysaa.
Wixii kalena aad eegaysaa ood la doodi karaysaa ood naqdin karaysaa. Laakiin maaha indhan naqdin keliyana ah, maaha 100% inaad la dhacsantay maaha. Waa inaad horta marka hore isku dayda inaad fahantid, waa inaad aragtid meesha aad isleedahay waad ku khilaafaysaa, meeshaad isleedahay waad ku waafaqsantay iyo meeshaad isleedahay kolow haddii sidaa loo dhigi lahaa ka waran, modificationka ku samaynaysid. Marka waxay ka dhigan tahay inaad qoraagii conversation, inaad wada sheekaysa la samaynaysid. Waa akhris qoto dheer oo u baahan note inaad qaadatid, inaad calaamadsatid, inaad buugga wax ku buugga ka dhigtid buug adigu aad leedahay. Kuma fiicnaa bugaagta libraryga dabcan. Hadday tahay buug library, waa inaad note gaara wadatid. Haddii buuggaagiina waa inaad ku feegartid meelo badan, aad highlight samaysid. Marka akhriskaas waa akhriska runtii qofka critical mindkiisa iyo naqdintiisa iyo dee akhris qoto dheer weeyaan. Akhris kale waxaa jira la yidhaha syntopical reading. Waa mid kaa kasii sarreeya markaa heerka akhris. Kani buug keliyaba kuma koonaaba, waa bugaag fara badan iyo mawaadiic isku wada mid ah, laakiin waa topicyo isku wada mid ah, laakiin bugaag iyo qoraayo kala duwan qoreen ayaad hal mar isla akhrinaysaa, amba dhowr maalmood aad iska akhrinaysaa, ama muddaad isla akhrinaysaa. Waxaad doonaysaa inaad qoraagani topicgan siduu u akhriyey iyo kana siduu u dhigayo, waa isla topic uun, iyo kana siduu u dhigayo, kana siduu u dhigayo, iyo sheekada idinka dhexaysa mid walba, iyo sheekada ka midaysayin, iyo waxyaabaha isku khilaafayaan, iyo ka doodiisa xooganta iyo ka kale, waxaasoo dhan baa la rabaa inaad isla akhridid. Mararka qaarkood waad isku furi kartaa, xataa bugaagta qaarkood hal mar baad isku furi kartaa, waad akhri karaysaa adoo kan wada oo isha marinaya ayaad break ka qaadan karaysa, oo laga yaaba inaad kan haddana wadid. Mararka qaarkoodna waxaa laga yaaba inaad mid dhammaystirtid, dabeetana notekaaga aad qaatid, waqti fiican aad gelisid, dabeetana topicgii kale aad u timaadid. Laakiin waad isla akhrisay oo ka dhigantay waa laba topic, waa topic isku mid ah, laakiin waa laba qoraayo kala duwan. Laba qor ha. Marka heerkan waa heer aad u sarreeya runtii, de heer qof kaa dhigaya qof qaari wanaagsan oo aqoon fiican helay. Mararka qaarkood haddaad risaalo diyaarinaysid, amba research aad diyaarinaysid, amba aad buug qoraysid, amba sidaada aad dee u tahay qof akhrista wanaagsan oo rabo inuu wax badan fahmo, ku anfacaysa weeyaan. Marka heerarkan oo dhan ba waxaa loo akhriyaa.
Ibrahim Waaberi, waxaad sheegtay in akhrisku laba kala yihiin, active iyo passive ay kala yihiin. Marka qofka passiveka ah isagoo oo mahsan baa laga yaabaa inuu wax akhrinayo. Taas way qofkaas haddii buuggaas soo akhriyo, ma laga yaabaa in siduu qofkaasi uu yidhi, maadaama aanu active ahayn, intuu sidiisa usoo qaatay uu saa ku aamino, oo maadaama aanu dee focus ku ahayn qofkani?
Horta mararka qaarkood waxaaba laga yaabaa dee inaan waxbaba ka fahmin, waxna ka xasuusan, mar hadduu qofkii mahsanaaba amba uu passive ahaa. Mararka qaarkoodna dee qoraagii dee dabcan wax ma garan kara, xataa in wax diintiisa ka baxsan xataa loo dhex raaciyeyna warka ma hayo. Marka inaad active wax ku akhridaa waa muhiim. Active-nimadana qofku active waa maskaxdaadu inay soo jeedo. Active waxa kaa caawinaya inaad active wax ku akhridid waxa weeyaan breakaad qaadanaysid iyo notekaad qaadanaysid iyo energygaaga laftiisa. Haddaad daalantay amba xilli mashquula amba goobta buuq tahay, dee maskaxdaada waa distraction baa kugu socda iyo jeedayaan. Marka situationkaad wax ku akhrinaysa, xaaladaad wax ku akhrinaysaa qayb ka ah qalin beesan inaad wax ku akhridid, inaad note qaadatid, inaad hadafkaaga aad wax u akhrinaysa inaad garanaysid, iyo inaad ugu talagashay inaad qoraaga la sheekaysatid. Intuba waxyaabaha ka qayb qaadanaya inaad actively qaab soo jeeda aad wax u akhridid.
Halkaa waxaa inoogu soo idlaaday waraysi aada u xiiso badan oo aynu la yeelanay Ibraahim Waaberi oo ah qoraa, tababare iyo sidoo kale weliba ka mid ah aasaasayaasha PhD Center. Waxa weye maanta mawduuc Aada u weyn ayaanu halkan ku lafagurnay. Waxaanu aada uga mahad celinaynaa oo inaga caawiy mawduuca walaalkan Ibraahim Waaberi. Aad baynu ugu soo dhaweynaynaa mar labaad telefishin KFTV. Waanaad ku mahadsan tahay waqtiga fiican eed noo soo hortay, nagula soo booqatay telefishinka KFTV. Mahadsanid.